Waxaan ku dhaaranayaa
magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo danta dadka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diinta ay ku jirto.
Afartii sano ee sharcigu oggolaa ayaa ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loogu doortay 8-dii Februari 2017-kii fadhigii baarlamanka ee saldhigga ciidanka cirka Afisyoone ee magaalada Muqdisho, taasoo ka dhigan in wixii ka dambeeyey 8-da Februari 2021 in xilhayntiisu ay tahay mid ka hor imaanaysa qodobka 91aad ee dastuurka Soomaaliya oo qeexaya in madaxweyne walba oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay yeelato in xilhayntiisu ay tahay muddo ku eg 4 sano oo ka bilaabata maalinta loo dhaariyo xilka. Haddaba afartii sano ee dalka uu hogaaminayey maxaa laga dhaxlay madaxweyne Farmaajo oo bulshada Soomaaliyeed u sameeyey, maxaase ka hirgalay ballanqaadyadiisii xilligii doorashada ee 2017? Waxaa guulaystay ballanqaadkiisi ahaa dhinaca la dagaalanka musuq maasuqa. Dowladduna waxay guul ballaaran ka gaartay dhinaca daahfurnaanta maamulka maaliyadda iyo la dagaalanka musuq maasuqa, iyadoo gacanta ku dhigtay shakhsiyaad ka tirsanaa dowladda iyo shirkado gaar loo leeyahay, kuwaasoo ku eedeysan inay lunsadeen hanti dadweyne. Daahfurnaanta maamulka maaliyadda waxuu horseeday in dowlado iyo hay'ado kala duwan ay ku dhawaaqaan inay cafiyeen deyntii lagu lahaa Soomaaliya, taas oo qayb ka qaadatay qorshaha geedi socodka deyn cafinta ee Soomaaliya ay ku haminayso. Balse dowladdu kuma ay guulaysan inay wax ka qabato dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ka haysta lacagta shilinka Soomaaliga oo sii dabargo'aysa, islamarkaana dalka intiisa badan guud ahaanba meesha ka baxday. Dowladdu waxaa isbeddel ku samaysay qaab dhismeedka ciidamada, waxayna tirakoob ku samaysay guud ahaan ciidanka qalabka sida, taas oo horseeday in askari walba oo ka tirsan ciidamada uu yeesho aqoonsi rasmi ah iyo akoon lacagta loogu shubo bil walba marka ay dhammaato. Sidoo kale tababarada iyo tayeynta ciidamadu waxay ka mid ahaayeen tillaabooyinka hore loo qaaday, iyadoo dowladdu xoogga saartay xoojinta tababarada ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka qarsoon ee dharcadda loo yaqaano, kuwaasoo la howlgala guud ahaan ciidamada qalabka sida ee amniga Soomaaliya. Taas beddelkeeda dowladdu waxay ku eedeysan tahay in ciidamada ay u adeegsatay arrimo siyaasadeed, islamarkaana ciidanku ay ka qayb galeen rabshado ka dhacay magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb, Beled Xaawo oo dhammaantood lagu dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaana arrinta rabshadahaas kiciyey ay ahaayeen arrimo siyaasadeed. Sidoo kale dowladdu waxay ku eedeysan tahay in ciidamada ay u adeegsatay ku-caburinta siyaasiyiinta, sida wararkii ay ku qaaday xarunta xisbiga Wadajir ee magaalada Muqdisho. Afartii sano ee xilka uu hayay madaxweyne Farmaajo, dowladdu waxay ku guulaysatay in si joogta ay u bixiso xaquuqda mushaar ee ay leeyihiin shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dhanka amniga waxaa jira dhaliilo xooggan oo ku godan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana muujinaya gaabis dhinaca amniga ah ee afartii sano ee dalka uu hogaaminayey. Magaalada Muqdisho oo ah halka magaalo ay ku wada sugan yihiin dhammaan hay'adaha dowladda waxaa ka dhacay qaraxyo dad badan lagu xasuuqay, islamarkaana ay ugu dhimasho badnaayeen qaraxyadii Soobe iyo Ex Control Afgooye. Sidoo kale waxaa weerar lagu qaaday xarumaha dowladda oo ay ka mid yihiin wasaaradaha amniga qaranka, arrimaha gudaha, shaqada iyo shaqaalaha, iyo sidoo kale xarunta xabsiga dhexe. Hoteello ku yaala xudunta magaalada Muqdisho oo qaarkood ay deris la yihiin waxaa lagu qaaday weeraro dhimasho badan sababay, islamarkaana ay ku dhinteen muwaadiniin Soomaaliyeed. Weerarada dhacay afartii sano ee xilhaynta sharciga ee madaxweyne Farmaajo waxaa ugu dambeeyey weerarkii lagu qaaday Hotel Afrique oo ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku dhinteen muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaa guuldaraystay ballanqaadkii madaxweyne Farmaajo ahaa in dowladdiisu ay bixinayso magdhowda dadka ku dhinta iyo hantida ku burburta weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan guud ahaan dalka, maadaama sida uu sheegay dowladdiisu ay qaadanayso mas'uuliyadda arrintaas dhinaca amniga ah.
Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga, maxaa yeele annagaa ka mas'uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino, hooyooyinka iyo aabbayaasha ku dhinta oo ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan in aan u wadno, maxaan ku rahdaa, dhaqaalihii ay waalidkood ka heli jireen.
Afartii sano ee xilhaynta madaxweyne Farmaajo waxaa sidoo kale xoogeystay walaaca amniga qaranka ee ay muujinayaan saaxiibada Soomaaliya ee ku aadan khatarta Al-Shabaab oo sii kordhaysa, gaabiska hay'adaha dowladda ka muuqda ee dhinaca amniga iyo ciidamada AMISOM oo aan qaadin wax tilaabaha afartii sano ee lasoo dhaafay.
Warbixin uu soo saaray Macadka Cilmi Baarista Hiraal ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay bil kasta canshuur ahaan dadka Soomaaliyeed ay uga qaadeen lacag gaaraysa 15 milyan oo u dhiganta in sanad walba ay canshuur ahaan ay u qaadaan lacag gaaraysa 180 milyan, haba ugu horeeyaan ganacsatada magaalada Muqdisho. Sidoo kale, dowladda Maraykanka oo 20kii sano ee lasoo dhaafay amniga Soomaaliya ku qarash garaysay lacag ay ku sheegtay 5.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa ku dhawaaqday in ay soo afjartay joogitaanka ciidamadeeda oo lafdhabar u ahaa kobaca ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weerarada xagga cirka ah ee ay fuliyeen ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibadooda Maraykanka, iyadoo arrintaasi u sababaysay in amniga Soomaaliya u muuqdo mid sii guuldaraysanaya, maadaama dowladda ka jirta Soomaaliya aynan diyaar u ahayn inay qaado tillaabooyin ay ku hanato amniga waddankeeda. Dowladda Madaxweyne Farmaajo waxa ay ku guulaysatay inay dib u soo celiso maamulka hawada Soomaaliya oo xilligan laga maamulayo gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay guul ka gaartay soo celinta duulimaadyadii caalamiga ahaa ee dalka ee hakadka ku jiray 30kii sano ee Soomaaliya burburka ay ku jirtay. Sidoo kale dowladdu waxay ku guulaysatay barnaamijka la magac baxay Isxilqaan, kaasoo lagu dhisay xarumo muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Tillaabooyinkaas oo madaxda dowladdu ay u horseedeen shacabka, islamarkaana lagu guulaystay in dadka Soomaaliyeed la baro in ay mar kale dib isku abaabulaan, islamarkaana ay dibudhis ku sameeyaan xarumaha muhiimka u ah dalka. Qodobada guuldaraystay waxaa ka mid ah ee dowladda Madaxweyne Farmaajo laga sugayey dhinaca dib u heshiisiinta. 4tii sano ee lasoo dhaafay dowladdu wax muuqda kama ay qaban dhinaca dib u heshiisiinta, iyadoo dalka ay ka jiraan colaad beeleedyo sababay in meelaha qaarkood nolosha la isku gubo iyo in dadka la afduubto kadibna madax furasho laga qaato. Dowladdu kuma guulaysan inay hirgeliso doorasho qof iyo coda oo ka mid ahaa arrimihii aadka loogu hanweynaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahmiyadda koowaad uu siinayo. Sidoo kalena kuma ay guulaysan dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ee dalka oo xeer madaxweyne dhowaan howlihiisa lagu hakiyey kadib markii dowladda wakhtigeedu ilaaday. Madaxweyne Farmaajo arrimaha siyaasadda gudaha waxa uu horay u ballan qaaday inuu dhexdhexaad ka noqonayo khilaafka soo kala dhex gala hay-adaha dowladda dhexdooda iyo dowladda iyo maamul goboleedyada, isaga oo xusay inuu ka mid noqonayo odayaasha dhaqanka iyo samadoonnada.
Madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tagayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana waa u qorina hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sidaasoo ay tahay, Madaxweyne Farmaajo ayaa ku eedeysan inuu hor istaagay qabsoomidda doorashadii dadbanayd ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay ku heshiiyeen 17kii bishii Sebteembar ee sanadkii tegey, kadib markii sida la sheegay Madaxweyne Farmaajo uu ku gacan sayray in gobolka Gedo uu ku wareejiyo maamulka Jubbaland, sida uu sheegay Madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxweyne Farmaajo ayaa gobolkaasi kala wareegay maamulka Jubbaland isagoo adeegsanaya arrimo siyaasadeed iyo hayb qabiil, sida uu sheegay.
See buu Soomaaliya u xukumi karayaa hadduu hal degmo sheegtay oo uu yidhi anaa leh oo anaa ka soo jeeda oo reerka yagaa dega oo anaa maamulaya oo doorashadeeda maamulaya oo maamulkeeda iskale? Suurtagal miyay noqonaysaa madaxweynuhu Soomaaliyada kale oo dhan inuu isagu mas-uul ka noqdo oo uu yidhaahdo anaa Soomaaliya madaxweyne ka ah, deegaan iyo levelka intaa la egna inuu ku kooban yahay? Wax dhici karaya maaha.
4tii sano ee lasoo dhaafay waxaa rajabeel noqday wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Somaliland. Dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti ayaana dadaal ku bixiyey sidii loo furi lahaa wadahadallo miro dhala, islamarkaana dhinacyadu ay si rasmiya uga xaajoodaan arrimaha jira. Ha yeeshee dowladda Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu eedeeyey in ay wadahadaladaasi fashilisay kadib markii ay qaaday tillaabooyin u cuntami waayey Somaliland. Madaxweyne Farmaajo 4tii sano ee xilhaynta sharciga ahayd waxa ay ka dhammaatay iyadoo uunan jirin heshiis la xiriira dhinaca muddo kordhin loo sameeyo doorashooyinkii dalka oo aan meel lagu sheegin dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalka oo kala irdhoobay, amniga dalka oo u muuqda in weli daldaloolo xoogan ay ka muuqdaan, iyo in madaxweynuhu uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee wakhtigu uu ka ilaado iyadoo aan la qaban doorasho ama uusan jirin heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dhinacyada saamileyda siyaasadda. Dad badan ayaa walaac ka muujinaya xaaladda waddanka, maadaama markaan xaaladda siyaasadeed ee dalku ay tahay mid cakiran. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.